Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Jidbaale iyo deegaano hoos yimaada, kuwaasoo u guurgelaya xaaladda nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka degmada Adhi Cadde ee gobolka Sool. Waxaana markii wafdigaasi gudoomiyuhu gaadhay halkaasi kulan ay kula qaateen odayaashii waxgaradka labada ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanadaasi, iyagoo ku booriyey in ay nabadgelyada adkeeyaan, islamarkaana wax ciidan beeleedyo ah iyo wax hub ahna laga ogolayn ceelasha iyo deegaanada ku xeeran Jidbaale. Kulankaas oo qaatay saacado waxaa warbaahinta la hadlay barsaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo weliba taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, iyagoo labadooduba si isku mida u sheegay in nabadgelyadu ay tahay waxtar deegaanka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin. Waxaa salaamayaa taliyaha qaybta booliiska, ciidamada, odayaasha, guddida ergada dhexdhexaynta labada beelood ee Fiqishini iyo Reer Cilmi. Sidaa idiin muuqata, waxaan maanta joognaa ceelka Jidbaale. Runtii Jidbaale iyo dooxooyinkiisii waa meel taariikhiya, waa meel taariikh badan iyo deegaan badan baa kulmisa. Runtii waxaan u nimi saaka inaanu xaaladda Jidbaale oo lagu sheegay dhaqdhaqaaqyo laga sheegay inaanu soo kormeerno, aanu aragno. Baaq baan halkan uga dirayaa, go'aamanana waa kala qaadanay, go'aamadaasna sidooda u hirgeli doonaan. Baaqaan halka uga diraya waxaa weeye, dhulkaas labada beelood ay degan tahay iyo meelaha la joogo ciidan laguma arki karo, ciidan urursan oo meel jooga laguma arki karo, ama Reer Cilmi ha lahaadeen ama Fiqishin ha lahaado. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad baan baaqa u dirayaa. Waxaana idinka mahad celinayaa nabadda aad qaadateen. Qolo walba markii aan la hadalnay, guddida garaadada iyo cuqaasha iyo culimmada leh na ay ka afqaadeen, golihiina ay nooga sheegeen dhammaantood inay nabadda qaateen soona dhoweynayaan. Beel ka mida beelaha oo gacanta geysatayna inay ku ballan qaadday inay gogosha dhigto, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Beesha kale ee dhibaatada soo gaadhay iyana inay ku samraan, inay dhibaatada ku samraan, iyagana waa uga mahad celinaa. Runtii annagu mar walba go'aamada aan fulinayna waxa weeye wixii ka soo baxa halkaasaan fulinaynaa. Dowladda waxay u taagan tahay inay fuliso wixii meesha ka soo baxay. Waad aragtaan waxa maanta maamulkii gobolka iyo booliiskii iyo ciidamadii iyo amnigii iyo cid idinka dhimani ma jirto. Waxaan intaa loo soconayaa, duurkaa loo wareegaya, dhibaato intaa leeg loo maraya, waxaasoo gaadiida, waxaasoo tignika, waxaasoo ciidana, waxaasoo waxaan u soo istaadhnay aanu idinku nimid inaanu nabaddiina ka shaqayno. Marka waxaanu idinka rajaynaa inaad idina caqli yeelataan oo aad nala qaadataan taa.
Beelihii de halkaa ay shaqadu ku dhex martay ee Adha Caddeeye ee rag ku dhintay ragna ku dhaawacmeen ayaanu arrintooda halka u nimi, dadkii deegaanka ahaa iyo sidii yacni dee xoolaha iyo dadka iyo loo cabi lahaa. Marka waraysi aanu labadii dhinacba dee la yeelanay iyo xoogaal inaanu u noqonno sida arrimuhu yihiin inaanu xoogaal u noqonno baanu u nimi oo awsaaga safarka iyagu ahaa. Wixii go'aamaa dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Lahay idmo, dib baanu deegaanka nabadgelya. Laakiin waxaan ugu baaqayaa oo aan labada dhinacba leeyahay, war wixii dhacay way dhaceen, wax kale ayaan lagu darin. Waxaan u dirayaa marka labada qolaba baaqaan u diray waxa weeye amniga aan wada ilaalino, wixii hore yaan wax laga dabageynin, wixii hore arrintu ha ku ekaato. Guddiga maxaan ku odayaasha, cuqaasha iyo culimaaudiinka iyo dadka waxgaradkaabaa ku jira, insha Allah way iska soo gebagabaysmi doontaa. Laakiin kelmaddan kaga baxaya waxay tahay, war amnigana aan wada ilaalino, wixiina hubaysanna ka oggolaan mayno inay aaggan joogaan.
Qaar ka mida ergada nabadeynta isugu jirta isimo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo culimaadudiin ayaa iyaguna dhankooda ugu baaqay dadka deegaanku inay nabadgelyada adkeeyaan, iyagoo uga mahad celiyey dowladda iyo ciidanka booliska doorka muuqda ay ka qaateen nabadgelyada deegaankaasi.
Waxaanu joognaa deegaanka Jidbaale. Shaqaaqadii waagdho ka dhacday Adhi Caddeeye arrimaheeduunbaa kuurgal loo yahay. Maamulka gobolka iyo odayaal badan oo guddiyahoo adugu ka kooban ilaa dhowr iyo 40 oo un hawlaha hadda ka shaqaynaya. Saasaanu maanta ku nimi Jidbaale. Balxaa samayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ba xaaladu u fiican yihiin. Maamulku door weyn buu ka qaatay oo kala celinta labadaa beelood. Iyagaa runtii Ilaahay khayr ha siiya, wax weyn bay ka qabteen.
Sidaa waa hawshaa nabadgelyo ee labada beelood ee walaalaha ah meel wacan bay maraysaa. Xabad joojinteedii waa hirgashay, insha Allah inteeda ka dhimayna way.
Cuqaasha waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida maamulku uga qayb qaatay wax ka qabashada nabadgelyada, uguna heellan yahay.
Inuu dhammaystiro aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Deegaanka Jidbaale ayaa 78 kilomitir dhanka waqooyi bari ka xiga degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Jidbaale ee degmada Xudun.